Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu fahmi karo sababta ay muslimiintu uga argagaxeen sawir gacmeed muranka dhaliyey ee muujinayay Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Laakiin waraysi uu siiyey warbaahinta Al-Jazeera ayuu ku sheegay inuusan marnaba aqbali karin in arrintaasi rabshado looga jawaabo. Hadalka Macron ayaa imaanaya kadib markii Khamiistii lagu dilay kiniisad ku taalla magaalada Nice, kaasi oo looga shakisan yahay in uu geystay nin looga shakiyey inuu yahay Islaam. Waxaa sii kordhayay khilaafka ka dhex aloosan qaar ka mid a dalalka muslimiinta iyo Macron, kaasi oo ku saabsan arrinta sawirka kartoonka. Qaarkood waxay ku booriyeen in la qaadaco wax soo saarka Faransiiska, maadaama Macron uu difaacay xuquuqda loo adeegsaday sawirka marka la eegayo xorriyadda hadalka. Horaantii bishan ayaa macalin qoorta laga jaray xaafad ka mid a magaalada Baariis, kadib markii qaar ka mid a ardaydiisa uu tusay kartoon uu ku muujiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Tunisiya ayaa ku warantay in laba qof halkaasi lagu xidhay si su'aalo looga weydiiyo weerarkii Nice oo uu fuliyey nin reer Tunisiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa sheegay inay u badan tahay in weeraro dheeraada ay ka dhacaan gudaha dalka Faransiiska. Dhanka kale, baadari Greega ayaa dhaawac ka soo gaadhay kadib markii la toogtay xilli uu xidhayay kiniisad ku taalla magaalada Lyon. Golaha baadariyiinta dalka Faransiiska ayaa dhaleeciyey falkani, waxaana ay ku tilmaameen cimilo amni darra oo kusii kordhaysa dalkaasi. Shakhsiga weerarkaasi looga shakiyey ayaa isku dayay inuu meesha ka baxsado, balse booliska Faransiiska ayaa gacanta ku dhigay ninkaasi hubaysnaa ee weerarka geystay. Cali Qamaceer, telefishinka Horn Cable.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.